Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Kulankan waxaan kaga hadli doonaa xulashada xoolaha kow iyo barnaamijka tarminta xoolaha. Labada title ayuu ku saabsanaan doonaa kulankeenan. Marka waxaan define garayn doonaa marka ugu horeysa what does mean by livestock selection. Xulashada xoolaha maxaa looga jeedaa livestock selection? Marka waxaan ugu soo horreysiinaynaa kulankan inaynu qeexno waxa loo livestock selection. Marka su-aashu waxa weyan: waa maxay livestock selection? This is the process of choosing individual with desired characteristics for breeding purpose, for breeding purpose. Livestock selection, xulashada xooluhu, wax kale maaha, waxay waa nidaam weeyaan, waa nidaam lagu dooranayo individual with desired character. Waxaan dooranaynaa neefka xoolaha ee leh astaamaha fiican. Neefkaasaynu dooranaynaa. Waxaynu u dooranaynaa waxa weeyaan for breeding purpose, for breeding purpose. Waa tarmid. Qasdigeena ama ujeedadeena waxa weeyaan waa tarmin, oo waxaan doonaya waa inay ka soo baxaan meesha taran fiican, dhasha soo baxaysa inay noqoto kuwa fiican xagga productionkooda, hadday noqon lahayd caanihii, hadday noqon lahayd hilibka. Marka kaasi waxa weeyaan definitionka ama qeexitaanka livestock selection. Livestock selection waa xulashada xoolaha. Marka waa process ama waa procedure ama waa nidaam ama waa hab weeyaan waxaynu ku dooranaynaa xoolaha kuwooda fiican ee leh astaamaha la janta leh. Kuwaasaa la xulanaya. Waxaan u xulayna waxaynaynu samayno for breeding purpose. Ujeedadeenu waxa weeyaan inay soo baxaan astaamo fiicani. Marka waxaynu eegi doonaa qodobada la xidhiidha marka la dooranayo breeding livestocka maxay yihiin. Dhowr qodob baan soo qaadan doonaa. Qodobadaas marba qayb baynu ka hadlaynaa. Mar waxaynu ka hadlaynaa lo'da, mar waxaynu ka hadlaynaa riyaha, mar waxaan ka hadlaynaa idaha. Qaar weliba waxay leeyihiin, qayb kastaa waxay leeyihiin qodobo lagu la xulanayo marka la doonayo in la tarmiyo, breedingka marka la doonayo in la sameeyo. Marka factorieska ugu soo horeynu qaadan lo-daynu qaadanayna. Cattle are mainly selected for milk and meat, for milk and meat. The meat of cattle is called a beef. Marka xoolaha la yidhaahdo lo-da, xoolaha markaynu doonayna inaynu, marka la dooranayo, labada waxyaabood baynu ku xulanayna. Waa inay caana bataan kow, hilibkoodu waa inuu tayadiisuna fiicnaato, tiradiisuna waa inay fiicnaato. Marka markaad lo marka la xulan selection sameynayo, livestock selection for cattle, labadaa waxyaabood baa tixgelinta la siinaya. Waxaynu ku xulanaynaa caanaha, waxaynu ku xulanaynaa hilibka. The following characteristics should be considered during selection. Marka qodobadan aynu tixi doono, ilaa 10-eeyo qodob aynu taxaynaa. Marka qodobadaas ayaa la tixgelinaya markaynu sameynayno xulashada lo'da, neefka lo'da markaynu xulanayno si aynu u sameyno for breeding purpose. For breeding purpose waa 10-ka qodob ee soo socdaynu qaadanayna. Qodobka koowaad ee ku saabsan xulashada lo'da wuxuu noqon doonaa kow: the level of production should be high. The level of production should be high. Levelka wax soo saarku waa inuu noqdo mid aada u sarreeya, waa inuu noqdo. Waxaynu ka tegaynaa oo aan la xulanayn kuwa leh productionka aada u hooseeya, kuwa la qaadan maayo. Marka qodobka koowaadaynu ku xulanayno markaynu doonno inaynu samayno breeding purpose for cattle waxa weeyaan waa inay noqdaan wax soo saarkoodu mid aada u sarreeya. Qodobka labaad: the individual animal should be free from diseases. The individual animal should be free from disease. Neefka xoolaha ah ee lo-da ayaan xulanaynaa, aynu u xulanayna si aynu u samayno breeding, tarmid si ay u timaado, waa inuu noqdaa mid ka madax bannaan waxa loo yaqaano, waa inuu free from diseases, wax xanuuna waa inaanu lahayn.
Kaas waxa qodobka labaad weyn. Qodobka saddexaad aynu ku xulanayno markaan doonno breeding of cattle inaan samayno wuxuu noqonayaa the animal should be produce high quality products. Xagga wax soo saarka, tayada wax soo saarka neefka aan xulanayna, tayadiisa wax soo saareed waa inay noqoto mid aada u sareeya oo aada u wanaagsan, quality wise. Waay qodobka afraad, the animal should have no physical deformities. Wax iina qaab dhismeedkiisa markaan eegno, wax iina waa inaanu yeelan, waa inuu ka madax banaanaa dhammaan iimaha oo dhan, waa inuu ka madax banaanaa. Qodobka shanaad aynu ku xulanayno neefka lo'da markaynu doonayno sana breeding, tarmidda markaan samayno, waxaa lagu the animal should have no physical deformities. Number five, the animal should have mothering ability. Neefka xoolahaynu xulanaynaa marka lo'da laga hadlayo waa inuu yeesho awood, waa inuu yeesho wax loo yaqaano mothering ability. Mothering ability waa inuu xanaaneeyo dhashiisa, waa inuu xanaaneyn karo weyn, waa inaanu geeska aanu darin ayay noqonaysaa. Numberka lixaad aynu ku xulanayno, aynu tixgelinayno markaanu neefka lo'da xulanayno, waxa weeyaan the animal should have a good temperament. Good temperament, waa inuu noqdaa obedient, mid mudiica waa inuu noqdo, hostile waa inaanu noqonin. Numberka toddobaad aynu ku xulanayno neefka lo'dii waxa weeyaan the animal should have no hereditary defects. Waa inaanu yeelan waxyaaba iima oo la xidhiidha xagga heredity-ga, hidihiisii. Waa inaan la odhan neefkii isaga dhalaybaa sidaa, neefkaa neefkii dhalay kii kale sii dhalay baa lahaa defects-ka, iimaha xagga heredity-ga lahaa, waa inaanay noqon. Marka waxaynu dooranaynaa an animal which is free from heredity defects, kaasaan dooranaynaa. Waaye the animal should have a high growth rate. Growth ratekiisu waa inuu noqdo mid aada u sarreeya, koritaankiisu waa inuu dheereeya marka loo eego kuwa kale, compared with the others. Waa inaanu gaabinin koritaankiisu oo markaaba waxa weeyaan uu taabagal u noqdo. Qodobka sagaaladeenu ku xulanayno neefka lo'da waa inuu yeesho high disease resistance, xagga u adkaysiga cudurada marka loo eego lo'da kale ay isku environmentka ay yihiin, waa inuu kaga adkaysi badan yahay. Marka xanuun yimaado waa inuu adkaysto weyn. Marka qodobadaynu ku xulanayno waa adkaysiga neefka xoolihii lo'dii u adkaysanayo wixii xanuuna. The animal should be fertile. Waa inuu noqdo fertile, waa inuu noqdo, waa inuu aanu noqonin neef madhalaysa. Neef madhalaysa xulan mayna markaynu samaynayno tarminta, marka la samaynayo. Marka halkaa waxaynu ku taxnay oo aynu isdabagelinay qodobada loo baahan yahay in la tixgeliyo marka la samaynayo breeding of cattle. Breeding of cattle, markaynu doonay inaanu tarmino lo'da. Marka waxaan the following characteristics, astaamaha halka ku taxani, should be considered during selection. Xilliga xulashada la sameynayo waa in la tixgeliya. Si yaroo kooban haddaynu u dul marno, waxaan leeyahay level of production should be high. Wax soo saarkiisu, neefkaa xoolahaynu dooranayno, productionkiisu waa inuu sareeyo. Qodobka labaad waxaanu nidhi waa inuu noqdo free from diseases. Wax laale wixii xanuuna waa inuu xor ka yahi, waa inuu neef xanuunsanaya aanu ahayn. Tarantii uu ka yimi sidaasi leeg waa inay iyaguna ahaayeen free from diseases. Qodobka saddexaad waxaan nidhi waa inuu soo saaro high quality products. Waxyaabaha uu soo saaray tayadooda waa inay aada u fiicnaato, hadday hilib noqon lahayd, hadday caana noqon lahayd. Qodobka afraad waxaan nidhi no physical deformities. Qaab dhismeedkiisa marka halkaas soo istaago waa inaanu yeelan wax iima ah, waa inaan lagu arag. Waa inuu yeesho mothering ability, xagga hooyanimada, xanaanadii hooyanimadu waa inay ka muuqato weeyaan. Qodobka lixaad waxaan nidhi it should have a good temperament. Waa inay noqoto obedient, mid mudiica waa inay hostile waa inaanay noqonin. Hereditary defects waa inaanaynu ku arag neefka xoolaha la dooranayo inuu dooranayno tarminta inuu tarmo. Hereditary xagga hidaha ina xagga hidaha waa inaanu yeelan. Growth ratekiisu waa inuu high noqdo, xagga koritaankiisu marka loo eego kuwa kale, koritaankiisu waa inaanu gaabin. Waa inuu yeesho high disease resistance, xagga u adkaysiga xanuunka waa inuu aada ugu adkaysto compared with the others, kuwa kale marka lala eego. Neefka xoolaha markaynu xulinayno waxaynu eegaynaa oo la tixgelinaya waa inuu noqdo, it must be fertile. Fertile inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Neef dhalaya waa inaanu noqon neef madhalaysa, lama xulanayo marka tarintaan samaynayno.
Halkaa waxaan kaga soo baxnay qodobada loo baahan yahay marka aynu xulanayno neefka lo'da. Waxaanu imanaynaa markaynu xulanayno, aynu tarminayno idaha, maxaa la samaynaya? Sheep are mainly selected for wool and mutton production. Maxaa loo dhaqdaa baynu marka ugu horeysa isweydiinaynaa. Idaha maxaynu u dhaqanaynaa? Ma inaynu beera ku qodnaabaa loo dhaqanaya? Maya. Labada waxyaabood baa ugu waaweyn. Sheep are mainly selected, waxaa loo xushaa oo aynu ku xulanaynaa for wool and mutton. Hilibka idaha ayaa loo yaqaanaa mutton. Marka labada waxyaabood baa lagu xulanaya. Marka qodobadan kalena waan dabagelinaya. The sheep should be free from disease. Dhammaan xoolahaynu xulanayna inaynu tarmino, qodobkaa way wada wadaagayaan, hadday lo noqon lahayd, hadday riya noqon lahayd, hadday idaha noqon lahayd. They should be free from disease. Waxalaala waxay xanuunka waa inay xor ka yihiin, waa inaan xanuun aanu haynin. They have mothering ability. Qodobkaasina wuu soo wada gelaya. Mothering ability waaye hooyanimadii. Have no hereditary defects such as, waa inaanay yeelan ino xagga hiddaha, waa inaanay yeelan. Oo maxaa ka mid ah? Waxa loo yaqaano overshot and undershot jaws. Undershot jaws waa maxaynu u jeednaa? Overshot jaws and undershot jaws maxaynu u jeednaa? Simple, waxaynu ujeednaa saddexdaa qaybood baynu u kala qaybinayna. Saddexdaa diagram baynu ku muujinayna. Midkoodii waxa weyan daamankiisu sidii loogu talagalay ayuu habaysayn. Markaad eegto diagramka koowaad, sawirka markaad u fiirsato, waxaan leenahay correctly aligned jaws. Correctly aligned jaws, daamankiisa markaad eegto sidii sax ahayd bay u habaysanyiin. Ka ku xiga markaynu eegno waxa weyaan undershot baa la yidhaha. Undershot jaws, daamankiisa markaad eegto waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo undershot jaws ayuu leeyahy. Ka saddexaad markaynu oo iligii waad arkaysaa, ilkii xagga hoose way soo baxsayin. Kaa hore waxaan idhi waa correct aligned, si wanaagsan labada iga markaad eegto, miciyaha markaad u fiirsato, sidii loogu talagalay quruxda badnayd ee caadiga ahayd bay samaysayin, ayuu rakibayin. Kuwan kale markaad u timaado waxaa la yidhaha undershot jaws. Marka iliga hoose waad arkaysaa, daanka hoose, iliga hoose waad arkaysaa. Waay diagramka saddexaad markaan u nimaado, wuxuu muujinaya waxa loo yaqaano overshot jaws ayuu muujinaya. Marka waxaan leenahay xoolaha markaynu dooranayno, idaha markaynu dooranayno, waa inaanay yeelan hereditary defects, iimo ku saabsan xagga hidaha waa inaanay yeelan. Waa inaanay yeelan overshot iyo undershot jaws, waa inaanay yeelan. Waa inay daamankooda waa inay noqdaan properly aligned jaws, waa inay yeeshaan. Waay qodobka afraad waxa weeyaan they should be young. Xoolaha markaynu xulanayna, idahaynu xulanayna, waa inay noqdaan, they should be young, not young but young. Waa inay yaraadaan. Neef gaboobey lama xulanayo si uu sameeyo tarmid inuu sameeyo. Qodobka shanaad waxa weeyaan the animal should be profile. Neefka idahaynu xulanayna waa inuu noqdo profile. Profile maxaynu u jeednaa? It should be able to give birth to twins. Dee marka la helayo, hadday suurtoobayso, neefka xoolaynu dooranayna waa inuu noqdo mid laba laba u dhalaya, waa inuu mataanaynaya mar walba, waa inuu mataana sameeyoyn. Marka waxaynu markaynu sameynayno xulashada lo'da, markaynu doonay inaynu xulanno ee ujeedadeenu ay tahay xagga tarmidda, waxaynu eegaynaa shantan qodob baynu eegaynaa. Si kooban haddaynu u dul marno, waxaynu nidhi waa inuu noqdo neefka idahaynu xulanaynaa free from diseases, waa inaanu wax xanuuna waa inaanu qabin, waa inuu caafimaad qaba. Caafimaad qabka ayaynu eegaynaa. Numberka labada waxaynu eegaynaa have mothering ability, waa inaan xagga hooyanimada, waa inaanu caruurtii, yani dhallaankii, waa inaanu geeska darin baa ayaa la doonaya. Have no hereditary defect such as overshot and undershot. Xagga daamanka marka la eegayo, waa inaanu yeelan in xagga hiddaha ah, oo waataynu sharxaynay overshot jaws and undershot jaws, labadaa waa inaanu yeelan midkoodnaba. It should be young. Neefka xoolahaynu xulanayna idaha ee xagga tarmitaanka aynu xulanaynaa waa inuu noqdo mid yar waay xagga da ahaan marka la eego. The animal should be profile, waa inuu noqdo profile. Waa inuu noqdo profile waxaynu u jeednaa waa inuu dhali karaa Ama waa inuu dhalo mataano, laba laba waa inuu israaciyo weyn. Marka waxaan markaynu xulanayno idaha, shantaa qodob ayaynu tixgelinta siinayna. Marka so far waxaan ka soo hadalnay qodobada loo baahan yahay inaan eegno ama aan tixgelino markaan xulanayno lo'da iyo markaynu xulanayno idaha xagga taritaanka, tarmidda, tarmitaanka. Markaan, okay, waxaanu imanaynaa goatska. Marka doona riyaha inaynu xulanno, maxaa la eegaya? Waxaynu eegaya horta marka horse waxaynu isweydiinaynaa riyaha maxaa loo dhacda, maxaa loo dhaqanaya? Sida caadiga maxaan u dhaqanaa? Way laba waxyaabood baynu u dhaqanaa inta badan, for milk and for meat, labadaa waxyaabood. Dee markaa riyahaynu xulanaynaa markaynu tarminayno waa inay noqdaan kuwa ku wanaagsan xagga caanaha, caano fara badan tira ahaan iyo tay ahaanba waa inay soo saaraan. Meatkuna waa inuu sidaa noqdo weyn, tayadiisu waa inay fiican tahay, it must be very sweet. Dee hilib fiican oo macaan waa inuu noqdo weyn. Xagga tira ahaanna tiradiisa, number of kilosku waa inay maximumka waa inay gaadhaan halka ugu sarreysa. Marka qodobadanaan eegeynaa, they should be goats should have the following characteristics. Astaamahan soo socdee toddobadaa waa inay yeeshaan markaan xulanayno. Number one, they have high feed conversion efficiency. Waa inay yeeshaan waxa la yidhaahdo high feed conversions. Waxaa la qiyaasaya inta kiilo ee cunto ee aad siisay iyo inta kiilo ee ay kugu soo celiyaan, ama hilib noqon doonta ama caano noqon doonta. Marka labada inputka iyo outputkii baa laysku eegaya. Marka markaan isku eegna inputka iyo outputkoodu waa inuu farabato outputku, wax soo saaridooda waa ina waxgelintooda marka la sameynayo. They must be in good size. Kuwaynu xulanayna sizekoodu waa inuu wanaagsan yahay, kuwa sizekoodu fiican yahay waa inaynu qaadano weyn, kuwaasaynu xulanaynaa. They should be hardy. Riyaha aynu dooranayno markaynu samaynayno tarmidda, markaynu aynu doonno inay tarmaan oo taran fiican markaynu doonno, they should be hardy. Goatsku waa inay noqdaan hardy. What does mean by hardy? Hardy maxaynu u jeednaa? Waxaynu u jeednaa waa inay noqdaan, they must be strong and able to cope with difficult conditions. Xaaladuhu markay qallafsanaadaan kuwo la jaan qaadi karaya waa inay noqdaan. Qodobka afaraad, they should have high growth rate. Growth ratekoodu, koritaankoodu waa inuu noqdo mid aada u sarreeya. Marka markaynu dhowr nooc markaynu isbarbar dhigno, kuwa koritaankooda ugu dhaqsaha badan yahay baynu qaadanaynaa. Qodobka shanaad, waa inay noqdaan be resistant to diseases. Cudurra markay yimaadaan kuwaynu xulanaynaa waxa weeyaan kuwa ugu adkaysiga badan, riyaha ugu adkaysiga badan xagga cudurrada waaye. Qodobka lixaad, to be heat tolerant. Heat tolerant waa inay noqdaan. Waxay kaga duwan yihiin xagga idaha, way kaga duwan yihiin riyuhu. Marka waxaa la doonaya noqdaan heat tolerant, waa inay u adkaystaan, waa inay u dulqaataan kulayl markuu yimaado. They must be tolerant. Kaasi waa qodobka lixaad. Qodobka ugu dambeeya, toddobaad, the body should be conform to the purpose of the breed. The body should be conform, waa inuu ogolaado, waa inuu la jaan qaado weeyaan jidhku qasdiga aynu u samaynayno breedingka ama tarmitaanka, tarmiday tarmayaan. Marka waxaynu halkan ku xusnay in riyaha laba waxyaabood ay ugu muhiimsan yihiin dhaqashadooda markaynu dhaqanayno. Waxaynu dhaqanaa for milk and for meat. Labada qodob bay ugu waaweyn waay. Qodobadan kalena waa lagama maarmaan, waa inaynu tixgelino markaynu samaynayno xulashada riyaha. Toddobada qodob waa inaynu tixgelino. Qodobka koowaad waxaynu nidhi investmentka waxaynu gelinayno, inputka iyo outputku waa inay aada u sareeyaan. Outputku waa inuu aada u sarreeyaan. Have high feed conversion efficiency waa inay. They must be good in size. Sizekoodu waa inuu weynaado. Marka comparison baynu ku samaynayna kuwa sizekoodu yaryahay iyo kuwa sizekoodu weyn yahay. Markaynu isbarbar dhigno xulashadeenna, waxaynu tixgelinaynaa the goats with the good size. They should be hardy. Qodobka saddexaad waxaynu ku xulanaynaa baynu nidhi waa inay noqdaan kuwa la qabsanaya difficult conditionska. Environmental conditionsku markay isbedbedelaan waa inay isla bedeli karaan weyn. They should high growth rate. Koritaankoodu waa inuu noqdo mid aada u sarreeya. Marka dhowr nooc oo riyaa markaynu meel iskugu keenno, waynu iswada barbar dhigaynaa. Isbarbardhig markaan ku samayno, dabeetana waxaan selection, xulashaynu samaynaa. Kuwan qaadanayna waxa weeyaan high growth rate, goats with high growth rate. Qodobka shanaad waxaynu nidhi waxaynu qaadanaynaa kuwa resistanceka u leh, iska caabinta u leh xanuunka.
Sidaas si leeg iyagana classes baanu qaybinaynaa. Kuwa ugu adkaysiga badan baynu xulashada ku samaynaynaa. Waa inay noqdaan heat tolerant, kuleylka waa inay u adkaystaan. Kuwii kaloo dhan marka la hordhigo qodobkaas way kaga duwan yihin goatsku. Marka halkaa waxaynu ku koobaynaa toddobadaa qodob ee goatska marka xulashada la samaynayno. Halkaa kaga baxayna, waxaynu tegaynaa what about camels? Camels, awrta markaan doonay inaanu xulanno, maxaynu ku xulanaynaa? Qodobadebaa la eegaya? Waxaynu eegi doonaa shan qodob oo lagu xusho marka la tarminayo ee la doonaya inay tarmaan awrtu, inay tarmaan. Marka camels are mainly reared for meat. Geela maxaynu u dhaqanaa? Number one, for meat, in order to get meat, that's number one. For milk waa laba. Kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay for transport, waa gaadiid ahaan ayaa loo isticmaalaya, waa la raraya. Okay, markaa saddexdaa waxyaabood baa ugu waaweyn. Laba wuxuu la wadaagaa kuwii horeynu ka soo hadalay, goatskii, cattleski and sheep, kuwa uu la wadaaga, lakin wuxuu kaga duwan yahay waa for transportation, for transport. They should have the following characteristics. Awrta aynu doonayno in aynu la tarmiyo la doonayo waa inay qodobadan hoos ku qoran waa inay yeeshaan ee shanta ah. Be suitable to the environment they are kept. Deegaankan la doonayo in lagu hayo waa inuu noqdo mid munaasaba, waa inay ku noqdaan. Kole wuxuu noqonayaa inta badan waxay u badan yihiin lama degaan ayay u badan yihiin, meel biyuhu ay ku yar yihiin, cuntadu ay ku yar yihiin. Marka environmentka lagu haynayo waa inay munaasab ku noqdaan. Kaasi waa qodobka koowaad weyn. Qodobka labaad aynu ka rabnaa waxa weeyaan, when we are breeding camels, qodob kale waxa weeyaan to be strong enough, waa inay xoog u yeeshaan to carry big luggage. Big luggage, wax alaala wixii shandade ee waaweyn waa inay awood u yeeshaan ay qaadaan. Marka qodobka waxaad moodaa inay kaga duwan yihiin kuwii horeynu soo maraynay. Haddaad eegto lo'dii, haddaad eegto riyihii, dee iyaga lama rarayn. Marka kan waa qodobkan qodobada uu la gaarayin camelsku ayuu ka mid yahay. Marka waxaan idhi they must be strong enough to carry big luggage, big suitcases, boxes, waa inay awood u leeyihin ay ku qaadaan. Waxaa kaleynu ku xulanaynaa waxa weeyaan cameliska they must be hardy, waa inay noqdaan hardy, waa inay noqdaan. Marba nooca xoolahaynu joogno marka leeyahay hardy, way kala duwanaanaysaa. Cameliska marka le they must be hardy, waxaan ujeednaa they should be able to walk for a long distance, waa inay socon karaan, waa inay awood u yeeshaan masaafad dheer, fogaansho dheer waa inay socon karaan without food and water, biyo la'aan iyo cunto la'aan waa inay socdaan. Marka markastood cabiraysa hardy, waxaynu keenaynaa kelimado iyo micnayaal gaara ayay la samaynaya marba neefka la xulanayo. Cameliska marka la xulanayo, markaan leenahay hardy, micno gaara bay samaynaysaa. Cattle markaan leenahay hardy, micno gaara ayay samaynaysaa. Qodobka shanaad waxay leenahay camels should have resistance to diseases. Qodobka in badan weyn wadaageen, waa inay noqdaan kuwa u adkaysi badan xanuunka. Qodobka shanaad waxay conform to purpose for which a camel is reared for, waa inay ogolaadaan qasdiyada ama ujeedada loo dhaqanayo, waa inay ka soo bixi karaan. Marka halkaas waxaynu ku taxnay qodobada ay tahay lagama maarmaanka in la tixgeliyo markaynu doonayno in la dhaqdo ama in la tarmiyo cameliska. Waa geeli weyn. Marka geela waxaynu nidhi laba calaamadood wuxuu kala mid yahay kuwa aynu soo sheegnay, such as meat and milk. Marka caana iyo xagga hilibka waa la mid weyn. Wuxuu kaga duwan yahay kuwa hore waa transportationka, waa raritaanka, isagoo waa la raraya. Marka shantaa qodob ayaynu kusoo koobnay. Shanta qodob waxaan nidhi waa inuu adkaysan karo environmentka lama degaanka ah ee lagu dhaqayo, waa inuu noqdo mid u adkaysan karaya. Haddaanu adkaysan karayn lama xulanayo. Qodobka labaad waxaan nidhi waa inuu awood u yeeshaa inuu xamilo culayska faraha badan. Waa inuu noqdo camelkaasu, camelsku waa inay noqdaan hardy, waa inay noqdaan. Micne waxaynu ujeednaa waa inay awood u yeeshaan socod dheer oy socdaan, waa inay awood u yeeshaan without food and water, biyo la'aan iyo cunto la'aan. Resistance ama iska difaacid waa inay u yeeshaan xanuunka. Ujeedada loo dhaqanayo aynu taxnay waa inay fuliyaan. Halkaa waxaan ka soo baxnay cameliskii. Then we will come to slidekan, waxaynu ugu tegi doonaa what's called methods for selection. Methods for selection, hababka ama dariiqooyinka ama nidaamyada wax lagu dooranayo. Marka waxaan leenahay marmarka qaarkood waxaa la yidhaha saddex hab ayaa wax lagu doortaa. Lexelka waxaan ku sheegaynaa there are Two methods used in selection of breeding stock. Marka la dooranayo xoolaha, laba hab oo la xusho ama la qaato ayaynu halkan kaga hadlayna. Mid waxaa la yidhaahdaa xulasho, methods of selectionka waxaa la yidhahdaa mass selection, mass selection. Ka kalena waxaa la yidhahdaa contemporary comparison, contemporary comparison. Marka labadooda ayaynu qeexi doonaa. Kan hore haddaynu u nimaadno, waa maxay mass selectionku? Muxuu noqonayaa? Mass selection is the selection of individual based on their performance relative to performance of other animals of the same sex and age and are affected by the same environment. Mass selectionku wax kale maaha, waxa weeyaan waa xulashada la xulanayo. Neefkii xoolaha ayaynu xulanaynaa. Markaan xulanayno, xulashada maxaynu ku base garaynaynaa? Maxaa lagu salaynaya? Waxaa lagu salaynayaa waxtarkooda ayaa la eegaya. Neefka xoolaha aynu xulanayno waxaynu eegaynaa performancekiisa, waxtarkiisaynu eegaynaa, inaga oo barbar dhigayna waxtarka xayawaanada kale isaga la midka ah. Hadday noqon lahayd, waxaynu eegaynaa laba meelood baynu ka eegaynaa. Xagga sexka waynu ka eegaynaa. Hadduu lab yahay, kuwa labka ayaynu barbar dhigaynaa. Hadduu dhadig yahay, kuwa dhadiga ayaynu barbar dhigaynaa. Waxaa kaleynu eegaynaa xagga ageka, da'da. Waxaynu eegaynaa neefkan aynu xulanayno waxtarkiisa iyo isaga kuwa la da'da ah waxtarkooda ayaynu eegaynaa. Waa inaynu ku sugnaadaan markaa ay wada joogaan within the same environment. Marka hadduu ka fiicnaado kuwii kale, waxaynu xulanaynaa neefkaasaynu xulanaynaa. Marka arrinta caynkaas waxa la yidhaha mass selection. Tiro fara badan oo xayawaana ama xoolaa ayaa laga soo dooranaya, mid qura ayaa la eegaya. Marka waxaynu eegaynaa waa maxay? Waxaa la eegaya performanceka neefka xoolahaynu dooran, waxtarkiisa. Dabeetana waxaynu barbar dhigaynaa xoolaha kale ee la degaanka ayaynu waxtarkooda eegaynaa. At the same time waxaynu sii eegaynaa kuway isku sexka yihiin. Neefkan xulan hadduu yahay lab, kuwa labka ayaynu barbar dhigayna. Hadduu dhadig yahay, kuwa dhadigaynu barbar dhigayna. Waxaynu xagga agekoodaynu eegaynaa. Kaasi waxa loo yaqaanaa mass selection. Markaa neefka aad xoolaheed xulanayso iyo kuwa kale waxaad isku eegaysaa waxtarkoodaad eegaysaa. Kaasaa la yidhaha mass selection. Xulashada kale labaad waxaa loo yaqaanaa contemporary comparison. Contemporary comparisonka marka isaga haddaynu sharxin, wuxuu noqonaya selectionkan wuxuu noqonayaa, waxaa la eegaya sida caadiga, waxaa la eegaya, we have to select the bulls, dibiyadii baa la eegaya. Marka maxaa la barbar dhigaya? Comparing the performance of their daughters. Waxaa la eegayaa tafiirta dhadigay dhaleen ayaa comparison lagu samaynaya. The bull is selected if the daughter performance is the best. Marka waxaynu qaadanaynaa dibigaa, waa la qaadanaya haddii waxtarka tafiirta dhadig ee uu dhalay ay aada u wanaagsan yihiin ayaa la qaadanaya. Marka selectionka la samaynayo, methods of selectionka, labadaa masale midkood baa la qaadanaya. Ka hore maxaynu eegeynaa? Loo yaqaano mass selectionka. Waxaad eegeysaa, waxaad dooranaysaa neefkii xoolahabaad dooranaysaa. Maxaad ku dooranaysaa? Doorashada waxaad ku base garaynaysaa waxtarkiisa, oo waxaad barbar dhigaysaa xayawaanadii kale ama xoolihii kale ay isku deegaankahayn ayaad comparison aad barbar dhigaysaa, adigoo eegaya laba meelood. Xagga sexka ayaad eegaysaa. Hadduu neefkan aad xunay dhadig ahaa, kuwa dhadiga ayaad la eegaysaa. Hadduu ahaa lab, hadduu ahaa dhadigaad ku compare garanaysaa. Agekoodana waad eegaysaa. Waana inay ahaadaan within the same environment. Marka hadduu ka wanaagsanaada xagga performanceka, isagaa la qaadanaya. Marka arrintaas waxaa loo yaqaanaa mass selection. Contemporary comparison kana weyaan waxaa la isbarbar dhigaya neefkii dibiga ahaa ayaa waxaa la barbar dhigaya tafiirtiisii dhadig ahayd baa la barbar dhigaya. Kuwa labkaa lama barbar dhigayo, tafiirtii uu dhalay dhadig ahayd baa la barbar dhigaya. Haddii ay wanaagsanaadaan, waxaa la dooranayaa performancekooda. Hadduu wanaagsanaado xoolaha dhadig ee dibigu dhalay, markaa selectionkii baynu samaynayna. Marka labadaa nooc ama labada dariiqo ama labada hab ayaa loo doortaa marka wax la dooranayo. Waay livestock breeding. Livestock breeding, tarminta xoolaha ayaynu kaga hadlaynaa 6.4ka. 6.4ka waxaynu leenahay markaa definitionkiisa waa inaynu sheegnaa. Waxaynu breeding waa maxay? Breeding, tarmid, taran, tarmid. Tarmiddu waa maxay? Marka definitionkeedu wuxuu noqonayaa, breedingku wax kale maha, waxayn waa nidaam of mating selection male and female. Waa nidaam laysku tu'inayo. Waxaa laysku tu'inayaa Lab iyo dhadig xoolo ah oo lasoo doortay, neef dhadig oynu soo dooranay oo lasoo xushay iyo neef kale oo lab ah. Lab iyo dhadig ayaa laysku tu'inaya. Nidaamkaa layskugu tu'inayo labadaa neef ama labadaa noole ayaa waxaa loo yaqaanaa breeding. Marka maxaa la eegaya? In certain animals, in certain animals oo xayawaano gaara weyn. Maxaynu sidaa u samaynaynaa? In order to produce, waa in lasoo saaro offspring, tafiir waa inay soo baxdo muujinaysa astaamaha lakamto muujinaysa. Marka kaasi waxa weeyaan waa definitionka markaynu sharxayno livestock breeding. Marka breeding waa maxay? Breeding ama tarmin ta loo yaqaano breeding waxa weeyaan waa nidaam laysku tu'inayo laba noole oo midna yahay dhadig, midna lab yahay. Waxaa laga soo xulanaya in certain animals. Waa loobay noqonayaan. Markaa cattle breeding baa samaynayna, riyay noqonayaan, goat breeding bay samaynayaan, iday noqonayaan, sheep breeding. Marka breeding waxaan waa process, waa nidaam laysku tu'inayo lab iyo dhadig lasoo xushay oo xayawaano gaara ah. Sababta waxa weyaan inay noo soo baxaan baan doonaynaa tafiir leh calaamadaha ama astaamaha lakanta leh. Marka kaasi waxaan the definition of breeding ayaa la yidhahdaa. Okay, sideebaa loo qabanaya? It's done through manipulation of animal genetic makeup to produce superior animals. Waxaa la samaynaya waxa weeyaan waxaynu maamulaynaa, waxaa la maaraynaya, waxaa la eegayaa animal genetic makeup. Waxaa laga hidasidayaashiisu siday u samaysan yihiin ayaa la eegaya. Waxaa la tixgelinaya, waxaa la tixraacaya labadan xayawaan ee magaranaysa laysku tiina. Waxaa la eegaya genetic make upkooda ayaa la eegaya in order to produce. Waxaasoo dhan waxaanu samaynaya in order to produce, si loo soo saaro superior animal, superior animal, neef xoola ah oo sareeya oo ay fiican tahay, tayadiisu ay wanaagsan tahay. Marka slidekan waxaan ku sharaxnay 6.4 oo ah livestock breeding, what is breeding ayaan sharaxnay. Waay, waxaynu u geli doonaa intaa kadib reasons for making breeding. Maxaan u samaynaynaa breedingka? Maxaa loo sameeya? Marka kulankeenna halkaasaynu ku joojin doonaa. Kulanka dambe waxaynu ka bilaabi doonaa reasoning for making breeding, haddii Ilahay yidhaho.
Kiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno. Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.